وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الشيخ رحمه الله تعالى: الركوع. Rukuucdii ayuu baabu yahay. Wuxuu yihi sheekhu: uma kadib kaana wuxuu ahaa nabigu sal lla alay wasalam idaa goortii faraqa uu ka faaruqo oo dhammeeyo min alqiraa'ati akhrinta, sakata wuu aamus, mid aamusa ayuu ahaa, saktatan aamusid. Uma kadibna rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood cala alwujuuhi wejiyadii almutaqadimati ee soo hormartay. Macnaheedu waxa weeye markuu akhrinta dhammeeyo faatixada iyo suuradda kaleba markuu dhammeeyo ayuu aamusi jiray intuusan rukuucin. Kadibna gacmuhu kor u qaadi jiray, waxaan dhihi lahaa intuusan rukuucin, kadibna gacmuhu kor u qaadi jiray, wuu rukuuci jiray nabigu sal ly slam. Aamuskaas qiraa'ada marka la dhammeeyo gadaashiisa, sheekhu meesha wuu ku qoray, laakiin xadiidkeedu waa daciif, ma sugna. Aamuska hal mid unbaa sugan, saan horeyba usoo sheegnay, mar horaan soo tilmaanay markaan ka hadlaynay faatixada akhrinteeda iyo akhrin la-aanteeda baan soo sheegnay. Wax la hayo waa aamuska hore oo lagu akhriyo ducaa istiftaax, isagana aamus ma ahe uun waxba hoos laga akrinay. Ama aamus aan kaa ahayn axaadiista kusoo aroortay ma sug, kanaa ka mid. Markaad qiraa'ada dhammaysood rukuuci rabto inaad wax yar aamusto, oo sheekhu hadda meeshan uu ku qoray, xadiidkeedu ma sugna. Waa meelahaan idin lahaa xadiisteed macnaha wax kusoo aroortay dhowr xadiis oo daciifa ku jira kitaabka. Ayib, xadiiskaasi inuu daciif yahay waxa uu sheekhu kaga hadlay Irwaaga xadiidka 505. Sidoo kale wuxuu kaga hadlay daciifu Abi Daawuud asalka. Haddaan asal idin idhaahdo macnaha waa daciifu Abi Daawuudka mudawalka ah oo maca wata takhriijka iyo xukunka iyo kulli wata, mukhtasarkan ma aha. Daciifu Abi Daawuudka oo asalka ah xadiidka 136 sidoo kale halkaasu kaga hadlay. Tamaamulminaha safxada 187, saddexdaa meeloodba uu kaga hadlay sheekhu. Wuxuu yidhi xadiidku ma sugna saktadaa sheegaya iyo aamuskaas. Waxaana ku jira khulaasada dacfigiisu waxa weeyaan Xasanulbasri ayaa Samuro ka warinaya. Muxadidiinta waxay qabaan in badan oo ka mid ah Xasanulbasri Samura wuxuu ka maqlay hal xadiid keliya, waa xadiisulcaqiida xadiidka la yidhahda. Haddii la yidhahdo xataa xadiiskan uu ka maqlay, waa sida muxadidiinta qaarkood qabaane, Xasanulbasri waa mudallis, xadiidkanna wuu cancaneeyey. Mudallisku hadduu cancaneeyana xadiiskiisu waa daciif. Saas daraaddeed bay saktadaasi daciif ku tahay. Saddexdaa meelood buu sheekhu kaga hadlo ugu noqonaysaan. Uma kadib kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam idaa goortii faraqa uu ka faaruqo min alqiraa'ati sakata mid aamusa ayuu ahaa, saktatan aamusid. Waa daciif baynu niri. Uma kadibna rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood cala alwujuuhi wejiyadii korkooda, wejiyadii qaababkii almutaqadimati ee noo soo hormartay fii takbiirati aliftitaax, furfurashada salaada Allahu akbarteeda markaan ka soo hadlaynay gacmaha saddex qaab baa loo qaadaa baynu soo marnay. Wujuuhi lmutaqadima taas ka wada saddexdii qaab oo ah Allahu akbarta in la horreysiiyo, gacmuhu dambeeyaan, gacmuhu inay horreeyaan, Allahu akbartu dambayso, in hal mar la wada qaado. Somaynaa soo mar saddexdii qaabbaad macnaha yaad u qaadi kartaa way macna. Ayib, uma rafaca yadayhi cala alwujuuh alwajiyadii almutaqadimati ee soo hormartay fii takbiirati aliftitaax. Wa kabara, markaa nabigu waa takbiirsan jiray sal alay wasalam. Rafculyadaynka meesha in kor loo qaadayo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, xadiidkeeduna waa mutawaatir buu sheekhu leeyahy macnaha. Ayib, marka la rukuucahayo iyo marka rukuucda laga soo toosayaba gacmaha kor baa loo qaaday. Xadiidkeedana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waxaana ku tegey saddexda imaam, Shaafici iyo Axmed iyo Maalik, riwaayada ay u badan yihiin ardadiisu. Ibnulqaasim baa isaga wuxuu ka wariyey inuusan qaadi jirin, laakiin riwaayadan ay u badan yihiin inuu qaadi jiray Imaam Maalik, khaasatan fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeedii inuu Imaam Maalik qaadi jiray macna, oo gacmaha kor u qaadi jiray markuu rukuucayo iyo markuu kasoo toosayo macna. Saddexdaa imaam baa ku tegey. Ama Abu Xaniifa isagu muusan qabin. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaan xanafiyada Hindida iyo qolyahan maarata Eeshiyaanka, yani ma qaadan gacmaha kor uma qaadan. Allahuma takbiirta ugu horreysa baa laga yaabaa qaarkood inay qaadaan Allahu akbarta ugu horreysa.
Salaada inteeda kaleo dhan gacmaha kor u qaadi maayo. Imaamkoodii baa soo ku tegay Abu Xaniifa, laakiin ijtihaad bay ahayd masalada, masalo ku khaldamay bahayd Imaam Abu Xaniifa. Maxaa yeele xadiis waxaa kusoo arortay mutawaatir, xadiista kusoo arortay aad bay fara badanta, saas daraaddeed in la qaado weeye. Cabdullahi bin Mubaarak iyo isagoo wada tukanaya Kuufa inahayd baan u malaynaya, Abu Xaniifa iyo Cabdullahi bin Mubaarak oo wada tukanayo saf ku wada jira ayaa Abu Xaniifana markii ugu horreysa buu gacanta qaaday, kadibna wuu iska dib dambana gacan uma qaaday. Cabdullahi bin Mubaarakna meelihii axaadiista kusoo aroortay in gacmaha kor loo qaado dhan buu kor u qaaday. Markii salaadii laga baxay baa Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi, kaale waxaan ku weydiiyey buu yidhi, waa adiga oo gacmaha saada ku hayay, ma inaad duushaad rabtay buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Xaniifa, adigu markii ugu horreysay salaada aad gelaysay waa adigii gacmaha kor u qaado saada ku hayay, miyaad duuli rabtay buu ku yidhi. Fasakata Abu Xaniifa wuxuu ku jawaabay waa aamus. Saas way macana. Marka xanafiyadu waxa weeyaan way qabaan saasay qabaan. Maalikiyada xataa qaar baa saa ku tagay, oo maalikiyada intooda badan waxay haystaan qowlkii hore Imaam Maalik bay haystaan, qowlkii dambe ma haystaan macna. Sawaabkuna waxa weeyaan ama Maalik ha qabo ama Abu Xaniifa ma ha qabe, xadiiska in la raaco ma garat. Walxaqu axaqu an yutabac xadiidu rasul lah sal lay slam in la qabsado way macnaha. Laakiin bal adigu mutacasibatu lmadaahib, qolyahan madaahibta u tacasuban, adigu xadiis baa kusugan ku kara. Sheekhanagii xagee buu ka maray buu leeyahay xadiisku, sheekhanagii xadiisku xagee buu ka maray? Waxaad moodaa sheekhooda inuusan cidnimo ka hoos bixi karaynin. Uma rafaca yadayhi cala alwujuhi almutaqadimati fi takbiirati alixraam, fi takbiirati aliftitaax, wa kabara, markaasuu takbiirsanaya Allahu akbar, wuu takbiirsaday nabigu sal lay slam, wa rakaca, wuu rukuucay, wa amara, nabigu wuu amray sal lay slam bihimaa, labada arrimood, almusii'a ninkii xumeeyey, salaatahu salaadiisa kii xumeeyeyna nabigu wuu amray sal lay slam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu lahu, ninkii wuxuu ku yidhi, inahaa amar shaniya laa tatimu ma dhammaystiranto salaatu axadikum, midkiin salaadiisu ma dhammaystirna, xataa yusbiqa ilaa uu dhammaystira alwuduu'a waysada, kamaa amarahu allahu, siduu ilaahay uu amray. Uma kadibna yukabiru allaha, alle uu ka weynay. Uma yukabiru uma kadibna yukabiru wuxuu weyneynayaa allaha alle, ama uma xataa yusbiqada iska cadaf, kamaa amarahu allah. Uma kadibna yukabir allaha, alle uu ka weynay, oo wayaxmadahu uu ka mahdiyo, oo wayunajidahu uu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka sharfo, oo yaqra'u uu aqriyo maa tayasara wixii fududaado oo min alqur'aani qur-aanka ka mid, kaasoo mimaa shay ka mida callamahu allahu alla uu baray, oo waadina uu u idmay lahu isaga, lahu addoonka, fiihi qur-aanka dhexdiisa u idmay wixii alla uu baray ah, haddana uu u idmay amaana, oo waadina alla uu idmay lahu addoonka fiihi qur-aanka dhexdiisa uu idmay amaana. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsanaya, wayarkacu wuu rukuucaya, wallahu akbar buu le, waa rukuucaya. Wayadacu wuxuu dhigayaa yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labada low korkoodu saaraya, oo inoo imaan doonta, xataa tatma'ina ilaa ay xasisho, tatma'ina ilaa ay xasisho mafaasiluhu kala goysyadiisu. Almafaasil xubnuhu meeshay ka kala gogo-an yihiin, maanaa kala goyska ay xubnuhu ka kala baxaan, halkaasaa la yidhahdaa mafaasisha la yidhahda maana. Xataa tatma'ina waana meesha dhaqdhaqaaqda jidhku markuu dhaqdhaqaaqayo meelaha mafaasisha uu ka kala baxbaxo, meelahaasaa dhaqdhaqaaqu ka yimaada saas. Wa ilaa laf saa isugu taalo sida maalan dhudhunkoo kale ah, in kala goysku dhaqaaqa mooyaane iyadoo ma dhaqaaqi karto. Soo saas ma saas. Marka xataa tatma'ina ilaa ay xasisho mafaasiluhu kala goysyada ama xubnuhu oo jidhkii o dhan baa markaa xasilaya wey, oo watastarkhiya ay ka raaracsanto. Alistirkhaa waxa la yidhaha dabaca, ay dabacdo oo xubin walba meeshiisii loogu talagalay uu ku sugnaado macna dabaca iyo raaracsanka la yidhahdo. Alxadiid xadiidkii musii'u salaatii weye ana soo marnay macnaha. Riwaayada laakiin waxaa soo saaray sheegaysa intaa Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, xaakimna wuu saxiixiyey, alimaamu Dahabina uu ku waafaqay. Ujeeddadu waxa weeye uma yukabiru allaha, uma yukabiru wayarkac, takbiirtuu hadda ka hadlaya macnaha Allahu akbarta rafculyadeenka iyada axaadiisteeda waxa Bukhaari Muslim baa wariyey, laakiin in la takbiirsanayo marka la rukuucayo xadiidkaasay ku sugan tahay. Ayb, uma yukabiru wayarkac saasuu daliishanay. Sifatu rukuuci, rukuucda qaabkeeda, sifada qaabka loo rukuucayo. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal alay wasalam yadacu mid dhiga, mid saara ayuu ahaa, Kafayhi labadiisa calaacalood calaa rukbatayhi labada low korkooda ayuu saari jiray. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Abu Daawuud. Macnaheedu waxa weeye dee labada calaacalood ayuu lowyaha korkooda saari jiray markuu rukuucayo. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yadacu mid dhiga ama saara kafayhi labadiisa kaf calaa rukbatayhi labada low korkooduu saari jiray. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam ya'muruhum saxaabada mid amru aha bidalika arrinkaa wuu amri jiray, saa yeela buu dhihi jiray. Ayib, inuu xadiidka amarka ku suganayo amar yeela Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa amara nabigu waa amray bihi kaas, bihi isaga oo kee ah in labada gacmood la saaro lowyaha marka la rukuucayaan. Aydan ku noqone wuxuu amray almusii'a kii xumaynaya, kii xumeeyey salaatahu salaadiisa kii xumeeyey nabigu waa amray, kamaa mara sidii soo martay aanifan mar dhowna soo martay, hadda sidiina soo martay oo ahayd waa kaan soo marnay. Uma wayadacu yadayhi calaa rukbatayhi, baabka xadiidkii ka horreeyey kaasuu macnaha tilmaamay. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yumakkinu mid makaniya yadayhi labadiisa gacmood ayuu min rukbatayhi labada low makanin jiray. Makanintu waa hansiinta, shay markaad hanato si fiican u qabato way macna. Ayib, wuxuu makanin jiray, wuxuu ku sugi jiray way macna. Kaana wuxuu ahaa yumakkinu mid makaniya oo ku suga yadayhi labadiisa gacmood min rukbatayhi labada low, kaannahu sidii isagoo qaabidun mid qabanaya ah calayhimaa labada low korkooda isagoo ku qabanaya oo kaleeto, sidii isagoo cantuujinaya oo kaleeto, oo yani gacantu markay shay ay qabanayso oo kaleeto, saasoo kaleu nabigu ugu qaban jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Yani gacanta faraha saa uma fidin jir, saa umuusan fidin jir, lowga korkiisa intuu saaro baa lowga saa loogu laabaya, markaasaa lagu qabanaya. Tamkiininta saas lowga dushiisa ayaa saa loogu qabanaya macna. Ayib, wa kaana nabigu waxaa sal lay wasalam yumakkinu mid makaniya yaday labadiisa gacmood min rukbatayhi ayuu ku sugi jiray oo hansiin jiray, kaannahu sidii isagoo qaabidun mid qabanaya ah calayhimaa labada low korkooda isagoo sidii isagoo gacmaha ku qabanayo kaleeto, sidii isagoo macnaha waxa weye xantoodinayo kaleeto. Ayib, xadiidka isagana Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam, ayib, lowyaha markii ay labada gacmood dul saaran yihiin oo aad yani aad saa ugu qabato ood ku laabto, faraha ma laysku dhajina mise waa la kala fogeynaya? Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yufariju mid kala fogeeyo kala durkiya bayna asaabicihi farihiisa dhexdood. Faruhu markay lowga lowyaha dul saaran yihiin waa in la kala durkiyo oo mid walba goonideeda u istaagto oon laisku dhajinin, saas macana. Wa kaana yufariju bayna asaabicihi. Xadiidkaana waxaa soo saaray Xaakim, uu saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, Tayaalisi isaguna waa wariyey xadiidka, Saxiix Abi Daawuudka ayuu sheekhu ayuu ku sheegay. Wa amara wuu amray bihi kaas in faraha la kala fogeeyey almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa kii xumeeyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, idaa goortee rakacta aada rukuucdo, fadac dhig oo deji raaxatayka labadaada calaacalood calaa rukbatayka labadaada low korkooda saar bali. Raaxatayka waxaa inoo fasirayaa kafka aan soo marnay, kafayki soomana soo marnay, kafka inta hore o dhan baa la yidhaha. Xagga hore ma dhabardhabar buu u saari jiray mise calaacashuu saari jiray? Riwaayadana inoo fasirta marka, yani kafka oo dhan, kafka dhankiisa hoose oo calaacashoo dhanka cad ah ayaa lowyaha u saari jiray nabigu sal lay slam. Idaa rakacta haddaad rukuucda buu nabigu sal lay slam, fadac saar raaxatayka labadaada calaacalood calaa rukbatayka labadaada low korkooda saar, uma kadibna farrij kala durki oo kala fogee bayna asaabicika farahaaga dhexdooda, uma kadibna umkus nagow oo sidaa ku nagow xataa ya'khuda ilaa uu qaato kullu cudwin xubin kasta ma'khadahu makaanu qaadashadiis, meeshii uu qaadan lahaa ee loogu talagalay ilaa xubin walba uu ku sugnaado. Yani joog buu nabigu sal sl macnaa ku sugnow, umkus nagow oo saa ku nagow macnaa waxaa dhigay inaad durba ka soo boodo. Waan u tegi doonaa baabka soo socdu kaga hadli doonaa wujuubu tuma'niinati fi rukuuc, rukuucda in lagu xasilo. Ayib, xataa ya'khuda ilaa uu qaato kullu cudwin xubin kasta ma'khadahu makaanu qaadashadiis, meeshii uu qaadan lahaa ee loogu talagalay wey macnaa. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay wasalam yujaafii mid fogeeya oo durkiya, wa yunaxii waa isku macno, yunaji ma idin qoray oo jiima, jiimku waa khalad, yunaxi yuu u qoray, xa ma idin qoray, xadaa sax, yunaji maaha, yunaxi waa yunaxi. Kaana wuxaa nabigu sal lay wasalam yujaafii mid fogeey oo wa yunaxii durkiya mirfaqayhi labadiisa suxul Can jambayhi, labadiisa dhinac buu ka durkin jiray markuu rukuucayo. Macnaheedu waxa weeye suxulladu waa kuwan suxusulla la yidhaha, suxullada ama xusullada baa waxaa laga fogeynaya labada dhinac, saasaa looga durkinaya. Lawihii baa gacmaha ku haysa, waa inay saa uga durkaan. Waxaa la diidan yahay adigoo saasa in aad macnaha waxa weye ay ku dhagan yihiin dhinacaaga, ay yani waxa weye dhinacyadaada saa u hayaan, in aad rukuucdaa la diidan. Ayib, waa inaad iska fogeyso ood iska durkiso wey macnaha. Tirmidi baa wariyey, Ibnu Khuzayma uu soo saaray, wuuna saxiixiyey. Ayib, xukunkaas fuqahada qaarkood waxay yidhahdaan ragga ayuu khaas ku yahay. Marka la rukuucayo markii la sujuudayaba gacmaha waa laga fogeeyaa, yani waxa weeye xusulka, suxulka iyo xusulka iyo cududda kulligood waa laga fogeeyaa, jirka dhinaciisa waa laga fogeeyaa. Ma raggay khaas ku tahay? Maya. Sawaab waxa weye ragga iyo dumarka waa mashruuc bay u tahay. Fuqahada qaar baa waxay yidhahdeen dumarka iyaga asal waxa u ah inay is asturaan, saas daraaddeed iyagu ha is ururiyeen oo ha ku dhajiyeen jirka, laakiin wax daliila male midaas. Annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa jeexa ragga wey. Wixii rag loo jideeyey iyagana waa loo jideeyey. Haddii ay jirto inay ragga kaga gedisan yihiin waa in la helo daliil. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sal alay wasalam ragga keliya looma soo diray, sooma? Ragga iyo dumarkaba axkaamtuu jidaynaya waa u jideeyey. Wixii dumarku ay ragga kaga gedisan yihiin waa in la helo nas odhanaya dumarku iyagu taa kuma jiraan. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, markuu nabigu yidhi u tukada saadii aragteen anoo u tukanaya, raggiyo dumarkaba nabigu waa la hadlayay sal alay wasalam. Saas weya. Marka wax odhanaya macnaha dumarkaa isku dhajeen iyaga jidhka ma jiro. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yujaafii mid fogeeyo oo yunaxii durkiya mirfaqayhi labadiisa socol can jambayhi labadiisa dhinac buu ka durkin jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal alay wasalam idaa goortii rakaca uu rukuuco basata mid fidiye ayuu ahaa, dahrahu dhabarkiisa ayuu fidin jiray, wa sawaahu waana ekayn jiro wuu simi jiray. Dhabarka ayuu fidin jiray waana simi jiray nabigu sal alay wasalam. Ayib, riwaayadka soo socda inoo fasiri doona maxaa laga wadaa wuu simi jiray. Bayhaqi baa sanad saxiixa ku wariyey xadiidka, sidoo kale alimaam Albukhaarina uu wariyey. Ayib, siduu nabiga uu dhabarka u simi jiray fiir xad soo hortaan dhamayn. Kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam idaa goortii rakaca u rukuuco basata mid kor u qaada ayuu ahaa, basata mid fidye ayuu ahaa, dahrahu dhabarkiisa ayuu fidin jiray, wa sawaahu waana ekayn jiro wuu simi jiray, xataa ilaa low suba haddii la shubo calayhi nabiga dushiisa ama calaa dahri calayhi dhabarka dushiisa almaau biyihi haddii lagu shubo lastaqara wuu sugnaanaya. Dhabarku suu u siman yahay oo u kala dheerayn haddii biyo lagu shubo ka daadan maayaan, xaggana u daadan maayaan, xaggana u daadan maayaan, meeshii lagu shubay way taagnaanaya. Marka laga bilaabo qadaad ilaa dabanicista intaasaa siman, intaasaa siman oo macnaha waxa weeye hal level islaam ma kala hooseeyaan. Ayib, xadiiska soo socda waa sii fasiri. Wa qaala nabigu wuxuu yuri sal lay slam, xadiidkana waxaa wariyey in dhabarkiisa haddii biyo lagu shuba ayna ka daadanaynin, waxaa wariyey Tabaraani baa kabiirka ku wariyey sagiirka, Cabdullahi bin Imaam Axmed Zawaa'id almusnad ayuu ku wariyey, isagana Ibn Maajahna uu soo saaray. Ayib, wa qaala nabigu wuxuu yuri sal lay slam lilmusii'i ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey nabigu wuxuu ku yidhi idaa goortii rakacta aada rukuucdo fajcal yeel raaxatayka labadaada calaacalood calaa rukbatayka labadaada low korkooda yeel, wamdud fidi dahraka dhabarkaagana fidi, wamakin sugnow lirukuucika rukuucda, wamakin hansii oo makani makanso lirukuucika rukuucdaada, rukuucdaada daraaddeed sugnow oo ha ka boodin way macnaha. Wamakin makin sugnow baa macnaha laga wadaa, yani altamkiin bimacnaa alistiqraar baa hadda laga wadaa. Wamakin makini yani waxa weeye makani oo macnaha waxa weye hansii lirukuucika rukuucdaada daraaddeed xubin walba meeshiisii dhig wey macnaha oo sugnow oo ha boodin. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam laa yasubu midaan kor u taagin ra'sahu madaxiisa, maya kaana wuxuu ahaa laa yasubu midaan raaricinin oon hoos u dhigin ra'sahu madaxiisa, walaa yaqnacu korna uma taagi jirin. Laa yasubuda waxaa laga wadaa markaad rukuucsan tahay inaad madaxa hoos gashato ood madaxa inta hoos foorariso, yani qaar dambaha kor u qaado, qaar dambihii baa sarreeya madaxiina waa hooseeya.
Muuna samayn jirin nabigu sal lay slam. Laa yaqlacuna waxaa laga wadaa qaar dambihii baa dambaysiinaysa, qaar horihiina waa korraysiinaysa, sida dhurwaaga kale. Dhurwaaga sooma qaar dambihiisaa kor dambeeya hooseeya, qaar horihiisana waa korreeya, sooma? Qaabkaasoo kalena ma aha. Labadaa midna meehe, waa siman yahay. Siniintii laga sinaantii baa lasii fasiraya macnaha. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam laa yasubu mid aan raaricinin oon hoos u dhigin ra'sahu madaxiisa, oon dhabarka ka hoosaysiinin, walaa yaqlacu ma taagi jirin oo kor uma qaadi jirin oo dhabarka kama korraysin jirin, walaakin bayna dalika kaas labadaa dhexdooda ayuu nabiga dhabarkiisu ayuu ahaa, madaxiisu ah macnaha. Ayib, bayna dalika maxaa laga wadaa? Bayna sabbi liqnaac, koosu dhigidii iyo korutaagidii buu udhaxaysiin jiro, dhexdhexaad buu nabigu ka dhigi jiray sal alay waslam. Khulaasadii noo soo baxday marka waxa weeye dhabarka laga bilaabo ilaa simaha, ilaa laga bilaabo qadaadka inay isla sinaadaan, saasaa soo baxaysa. Haddii qaar horaha kor loo qaado qaar dambaha la hoosaysiiyo waa khalad. Haddii qaar horaha la hoosaysiiyo qaar dambaha kor loo qaado waa khalad. Labadaasi waa khalad. Saad ku simanayd baa loo baahay. Marka waxay ku imaan kartaa gacmahaaga, gacmaha meeshan oo ay xubinkan cududda iyo isaga yimaadaan iyo dhulkanku isaga yimaado, wax yar inaad jebisaa la doonaya. Wax yar waa inaad jebisa. Haddaad saa u fidiso ood u rukuucdo, waxaa taagmaya qaarkaagii horaa taagmaya, qaar dambihii baa hoos aaday. Haddaad aad u jebisana qaarkii horaa hoos aaday, qaar dambihiina waa taagmaya. Waxaa la rabaa qiyaas inaad jebiso, qiyaas inaad jebiso oo wax yaroon badnayn macnaa. Nin dheer baa la doonaya oo tilmaamo dadku waa arkaan. Haye, yaa soo baxay? Haye, madaxa kor u qaad, kor u qaad, dhabarka jabi, madaxaagana kor u qaad, dhabarkana jabi. Madaxa kor u qaad, marka madaxa kor u qaad, madaxa qaybta hore madaxa bas foorri marka. Weli dhabarkaaga qaybtiisa dambaa sarraysa. Maya, haa, hadda u dhowda. Kor u qaad qaar horaha, qaar horaha kor u qaad, qaar horaha kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Madaxaaga bes marka hoos yaray, dhabarkana jebi. Haa, qaar dambaha, qaar dambaha jebi. Maya, haa, kor u qaad, haa, madaxa wax yar, madaxa bes wax yar, qaar horaha wax yar kor u qaad, qaar horaha, qaarkaaga hore wax yar kor u qaad. Haa, taqriiban saasay ku dhowda. Soomaalikaan idinkoo laydin toostoosinayaad keeni laadin, maxaad umalanaysaa marka? Sabab saalan saalan ma ninkii moodayay salaada in lagu tukan karo uun abka soo gaar iyo dadka iska raaca, xaalka meesha ka taga waad arkaysa. Waxay u baahan tahay inaad tidhaahdo intaad rukuucdo ruux tidhaahdo itoostoos, oo marka aad ku keento oo haddana ku noqoto itoosi tidhaahdo oo haddana aad ku keento, markaa kadib baad keeni kartaa. Saas weyn. Marka saas yeela insha Allah tacala. Waxaan ka gudbayna wujuubu tuma'niinati, wujuubu tuma'niinati, xasilidda waajibnimadeeda, xasilidda waajibnimadeeda fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu xasilo. Maadaama aad garanaysaan hadda afka aan ku tilmaamay, afka maadaama aan ku tilmaamay oo nidhi qaar horahan ayaan la hoosaysiinin, qaar dambahan ayaan la hoosaysiinin, dhabarka iyo kulli qaar horiyo qaar dambuu ha sinaadeen, gacmahana wax yar ha la jabiyo. Intaa haddaan idiin tilmaamay waxaad u baahan tihiin keliya inaad idinku isa saxdaan, xataa inaad ruux aragtaan uma baahna, soo ma?
Inaad idinku isa saxdaan baa ruuxba ruuxuu tuso macnaa saas. Ayib, taa waxaan u leeyahay macnaa dadka aan arkaynin ama gabdhaha ama dadka gadaal joogo kaleeto. Wujuubu tuma'niinati, xasilidii waajibnimadeedii buu baabu yahay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu xasilo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yatma'inu mid xasila fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdiisa ku xasili jiray. Rukuucdiisa dhexdeeda nabigu waa ku xasili jiray sal lay slam. Waa jawaabay hortaada soo istaaji bay dhexlaan aragna ruuxa wax ku tusaalaynaya. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yatma'inu mid xasila fii rukuuci, rukuucdiisa dhexdeeda ayuu ku xasili jiray. Wa amara wuuna amray nabigu sal lay slam almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu, salaadiisa ninkii xumeeyey inuu ku xasilo, kamaa salafa sidii noo soo hormartay awala alfasli, sidii kusoo hormartay fasalka awalkiisa, fasalkii u horreeyey, awala alfasli yaa idinma qoray, kamaa sabaqa sidii, kamaa salafa sidii soo hormartay awala alfasli, fasalka bilowgiisa, fasalkii asaabiqi u horreeyey, fasalkii hore bilowgiisa sidii loogu soo hormartayba xasilidaasu nabigu amri jiray sal lay wasalam in lagu xasilo rukuucda. Macnaha waxa weye fasalka wuxuu ka wadaa rukuucdaa fasala, alrukuuc baa fasalka. Fasalka bilowgiisa maxay noogu soo hormaray? Xataa tatma'ina mafaasiluhu wa tastarkhii, sooma inoogu soo hormaray, taasuu tilmaamaya macna. Ayib, wa kaana nabigu waxaa sal lay slam yaquulu mid yidhahda: atimuu dhammaystira alrukuuca, rukuucda iyo wasujuuda, sujuuda dhammaystira. Fawalladii mid baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, innii anigu la araakum waan idin arkaa, min bacdi dahrii, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa, idaa maa rakactum markaad rukuucdaan, wa idaa maa sajadtum iyo markaad sujuudaysaan. Nabigu wuxu uri sal lay slam rukuucda iyo sujuudda dhammaystira, Ilaahay baan ku dhaartay dhabarka gadaashiisaan idinka arkaa markaad rukuucaysaan iyo markaad sujuudaysaanba. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey. Ru'yadaas iyo aragtidaa nabigu uu dadka gadaal ka arkaya xaqiiqi bay ahayd. Isagoo salaada kusii jeeda buu haddana gadaashiisa saxaabadu salaada markay ku jiraan uu arkaya nebigu sal lay waslam. Wa hadihi min mucjizaatihi, nabiga mucjizooyinkiisa ka mid tahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin ma sugnaa salaada markuu ka baxsan yahay inuu gadaal wax ka arki jiray. Saas weeyaan. Xadiidku wuxuu ku qayday uun salaada dhexdeeda, amaa salaada khaarijkeeda gadaal inuu wax ka arki jiray nebigu sal alay wasalam iyo dhabarkiisa gadaashiisa inuu wax ka arki jiray, taas daliil bay u baantay, lama hayo taas. Salaada dhexdeeda baa soo aroortay ru'yadaasi. Marka ru'yo xaqiiqiya lagu fasiraya, sideedaa loo daynaya. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay sal alay wasalam rajulan nin buu arkay, ninkaasoo laa yutimu aan dhammaystiraynin rukuucahu rukuucdiisa, wayanquru qublaynaya oo macnaha waxa weye kaga qubqubsiinaya fii sujuudii, sujuudiisa dhexdeedana kaga qubqubsiinaya. Naqriga waa kaan soo marnay macnaha, hal mar ku dhufashay kala boodidda la yidhahdo macnaha, ka naqrati alghuraab. Wayanquru fii sujuudii, sujuudiisana wuu kaga qubsiin jiray, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanayo. Wara'aa wuxuu arkay lirajulan nin oo laa yutimu aan dhamaystirin rukuucahu oo wayanquru fii sujuudihi wa huwa isaga oo yusallii tukanaya. Sujuuddana intuu madaxa dhulka ku dhuftuu kala soo booday, rukuucdana ma dhammaystirin. Nin noocaasuu nabigu arkay sal lay slam, faqaala wuxuu yihi: low maata hadduu dhinto haadaa kani calaa xaalihi, xaalkiisa hadduu ku dhinto haadihi ee tan ah, xaalihi xaaladiisa hadduu ku dhinto haadihi ee tan ah, maata wuu dhiman calaa gayri millati Muxammadin, Muxamed diintiisa hayrkeed dusheeda ayuu ku dhiman, diin aanta Muxamed ahayn ayuu ku dul dhiman. Oo diinta Muxamed waa diinta islaamka, diinta islaamka diin aan ahayn buu ku dhiman way macana. Xadiiska waa xadiiskaan usoo daliishanay taariku salaadku inuu yahay inuu kaafir yahay. Maxaa yeelay haddii kii rukuucdiiyo sujuudda aan hagaajinaynin oo ku ciyaarayay la yidhi hadduu saa ku dhinto diinta islaamka ku dhiman maayo, diin kaluu ku dhimanaya, kii salaadaba ka tegay ka ee isku badaynba soo kama sii xajo waa soo marnay wey macana. Ayib, marka law maata hada, hadalkii Xudayfa isaguna saas ahaa, law maata hada calaa xaalihi, xaaladiisa hadduu ku dhinto haadihi ee tan ah isagoon iska bedelin, maata wuu dhiman calaa gayri millati Muxammadin, Muxamed diintiisa hayrkeed dusheeda ayuu ku dhiman, yani diinta Nebi Maxamed diin aan ahayn buu ku dul dhiman, saas wey macnaha, oo islaamnimo ku dhiman maayo wey macnaha. Ayib, marka waa khatar wey, ruuxu waa inuu aada uga taxaduro salaadiisa. Yanquru wuu yani waxa weeye wuu kawinayaa salaatahu salaadiisa dhexdeed, kamaa yanquru suu u kawiyoo kaleeto alquraabu tukuhu addama dhiigga, dhiig daatay tuka dhuuqahay weligii maaragtay saas qof buu ka siinaya, waa kala boodaya macna.
Waa sida macnaha waxa weye diigga ama digaagga oo kaleeto iyo shimbiraha iyo wuxuu cabaan, saas weeyaan. Ayib, yanquru salaatahu kamaa yanquru alghuraabu addama. Mathalu ladii kii sifadiisu laa yutimu aan dhammaystiraynin rukuucahu, rukuucdiisa aan dhammaystiraynin, oo wayanquru fii sujuudihi, sujuuddiisana naqri dhexdeedana naqri samaynayaay, sifadiisu waxa weeye mathaluljaa'ici, mid gaajaysan buu la mid yahay, alladii kaasoo ya'kulu cunaya midka gaajaysan buu la mid yahay, alladii kaasoo ya'kulu cunaya attamrata, xabadda timirta ah, watamratayni, iyo labada xabadooda timirta ah, laa yuqniyaani, ma deeqayaan, ama laa yuqniyaani, xaala ayna deeqaynin, canhu xaggiisa shay-an, waxba ayna ka deeqayn, waxba u tari maayo. Ruuxa macnaha waxa weeyaan salaadiisa dhexdeeda yani waxa weye aan rukuucda iyo sujuudda ku sugnaanayn oo dhammaystirayn, sifadiisu waxay la mid tahay oo tusaalihiisu uu yahay sidii mid gaajaysanoo xabad timir iyo laba xabood timir ah oon gaajo ka saarayn la cunayo kaleeto. Macnaha waxay iskaga mid yihiin, kanina wuxuu u qastay ma helin, kanina wuxuu u qastay ma helayo. Kan xabadda timirta iyo labada xabadee timirtee cunayahay wuxuu u qastayaa inuu ku gaajo baxo, sooma ma helin. Kan salaada tukanaya laakiin sujuudiyo rukuucdii aan dhammaystirayninna muxuu doonayaa? Ajirdoon, ma helin isagu. Taas iska mid wuxuu ka helay ma jirto. Ayib, mathaluljaa'ici buu la mid yahay midka gaajaysan, alladii kaasoo ya'kulu cunaya attamrata iyo watamratayn, laa yughniyaani, xaala ayna deeqaynin, canhu xaggiisa shay-an, waxba ayna u tarin macnaha. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu: nahaanii, wuxuu iga reebay, khaliilii, kii aan jeclaa. Alkhulla waxaa la yidhahdaa waa jacaylka darajadiisa sare. Khaliilii, kii aan jeclaa, wuxuu iga reebay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, an anqura, inaan macnaha waxa weeyaan aan kawiyo, an anqura, inaan kawiyo, fii salaatii, salaadeeda dhexdeeda, naqra diigki, sida diigku u kawiyo oo kaleeto, yani sida uu qub uga siiyo kale, saasoo kaleeta lagu diiday. Wa an altafita, inaan milicsado, iltifaata thaclabi, dawacada milicsigeedoo kaleeto, jalleecada dawacada oo kaleetana waa la ii diiday, waataan soo marnay. Wa an uqciya, inaan fadhi daayeereeyo, ka iqcaa'i lqirdi, daayeerka fadhigiisa oo kaleeto, saas weeyaan fadhiga daayeerka, waataan soo marnay, sooma xusumin? Iqcaa'an ka iqcaa'i lkalbi iyo iqcaa'an ka iqcaa'i lqirdi waa isku mid labaduba. Macnaa waxa weeyaan waa in sal buuxana aad u fadhiisato, lugahana calaacalahooda aad dhulka saarto, sooma calaacalaha lugaha aad dhulka saarto, lowyahana aad taagto, gacmahana aad dhulka dhigto, gacmaha macnaha calaacalahoodana aad dhulka saarto. Sifadii markii aan soo tusnay macna. Ayib, ku noqon mayno. Xadiidkaas midka hore ee horta laa yughniyaani canhu shay-anka kaa waxaa soo saaray Abu Yacla musnadkiisa, Aajuri fi kitaabi alarbaciin, Bayhaqi watabaraani, Diyaa fi lmuntaqa buu isaguna ku soo saaray, Ibnu Casaakir baa isaguna wariyey sanad xasana, waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma. Xadiidka marka xadiid masaadiirtaas oo dhan ku yaallay. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sala kan dambana waxaa wariyey Tayaalisi baa wariyey, Abu Daawuudna Tayaalisi, Axmed ibn Abi Shayba, waana xadiid xasan ah. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal alay slam yaquulu mid yidhahda: aswa'u nnaasi, dadka midka ugu xumaan badan, sariqatan, xagga xatooyada, alladii midka way yasriqu xadaya, min salaatii, salaadiisa wax ka xaday. Tuugta ninka ugu tuugsan mataqaana waa ninka salaadiisa xadahay, saas salaadiisa wax ka xaday, nin isagiiba isxadahayo wey maana. Ayib, aswa'u nnaasi, dadka ninka ugu xuni, sariqatan, xagga xatooyada, alladii midka way yasriqu xadaya, min salaatii, salaadiisa wax ka xadaya. See uga xadaya? Qaaluu waxay yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, wa kayfa, sidee buu yasriqu u xadayaa, min salaatii, salaadiisa qaarkeed, see buu ruuxu salaadiisa u xaday? Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam: laa yutimu, ma dhammaystirayo, rukuucaha, rukuucdeeda, wa sujuudaha, iyo sujuuddeeda ma dhammaystirayo. Inta yarta uu la yimid intii kale isaga xaday, sooma? Marka tuugta ninkaasa ugu xuga. Ibn Abi Shayba ayaa soo saaray iyo Tabaraani, Xaakim wuu saxiix yeelay, Dahabina uu ku waafaqay. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay wasalam yusallii mid tukada, nabigu wuu tukanayo, salaad buu ku jiray. Falamaxa, wuu milicsaday oo wuu jalleecay, bimu'akhari caynihi, ishiisa qaybteeda dambe wuxuu ku jalleecay, ilaa rajuli, nin. Bimu'akhari caynihi waxaa la yidhahdaa ilyarta. Ilyarta mataqana? Ilyarta soo qaybta halkan maahayn, taasuu ku jalleecay nabigu sal lay waslam. Ayib, bimu'akhari caynihi dhanka kalena way noqon karta.
Falamaxa nabigu wuu milicsaday bimu'ahari caynihi, ishiisa qaybteeda dambuu ku milicsaday, ilaa rajulin nin intii ka ah, nin buu ku jalleecay, ninkaasoo laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu dhabarkiisa aan toosinaynin, fi rukuuci rukuucda dhexdeeda iyo wasujuudi sujuudda dhexdeeda aan toosinaynin, sujuud iyo rukuucda dhexdeeda aan dhabarka toosinayninoo dhabarka macnaha waxa aan sinaynin. Falamaa goortii insarafa uu salaadii ka baxay ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodiyo, muslimiinta isu yimidow, inahu amar iyo shani laa salaata salaadi ma jirto liman cid salaadi uma jirto laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucda dhexdeeda iyo wasujuudi sujuudda dhexdeeda. Ibn Abi Shayba soo saaray, Ibn Maajah, Axmed, sanad saxiix saxiixa buu sheekh ku soo saaray xadiid kaga hadlay 2536 raqamkaas. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa haddaadan dhabarka toosinayn oodan dhabarka oogaynin oo sidii loogu talagalay aadan dhabarka u dhigaynin, salaadaasi ma asixin, sax ma. Ayib, xadiidkaa nas ku ah laa salaata liman laa yuqiimu sulbahu fi rukuuci wasujuud, waa in macnaha waxa weeye sinto ood ekayso toosisaa la doonaya. Wa qaala nabigu wuxu uri sal lay slam fi xadiidin aakhara, xadiid kale wuxuu ku yidhi: laa tujzi'u ma gudayso salaatu rajuli, ninka salaadiisu ma gudayso, dumarkuna waa la mide, xataa yuqiima ilaa uu toosiyo dahrahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucda dhexdeeda iyo wasujuudi sujuuda dhexdeeda. Xadiidkan Abu Cawaana iyo Abu Daawuud iyo Sahmi baa soo saaray, alimaamu Daara Qutnina wuu saxiixiyey. Warka murtigiisu waxa weeye haddaadan rukuucdaada ku sugnaanin dhabarkana aadan iska hagaajinin salaad malihid. Halkaa dad badan baa ku daatay, dad badan baa meeshaa salaadoodii ku kharibantay. Baadii iska taqliid mooyaane sideedaba in la toostoosiyo oo la barto oo lagu dadaalo oo baaban dan badan laga sii lahayn. Marka rukuucda in aad looga dadaalo wey. Rukuucda iyo sujuudda waa meelaha ugu khatarsan, meelaha ugu khatarsan wey macnaha. Adkaaru rukuuci, rukuucda adkaarteeda ayuu baabu yahay. Rukuucda maxaa la akrinaya marka la rukuucsan yahay? Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda fii haada rukni, rukniga dhexdiisa, waa rukniga rukuucde, anwaacan noocyo ayuu dhihi jiro, akhrin jiray, noocyadaasoo min aladkaari ka mida iyo waladciyati ducooyina, dikri iyo ducooyin isugu jira. Taaratan mar bihaadaa kaluu akhrin jiray, wa taaratan marna bihaadaa kaluu akhrin jiray. Sidaan soo marnay oo kaleeto ducaa iyo istiftaax aan kusoo marnay sooma, iyo ducooyin fara badan, tanna marbaad iyo tanna marbaad akhrin. Ayib, sheekhu tacliiqa wuxuu ku leeyahay, tacliiqa oo inoo soo socday wuxuu ku leeyahay markuu ka soo guuriyo alimaam Nawawi, wuxuu ka soo guurinaya Imaam Nawawi ayuu ka soo guurinayaa in laysu geyn karo dhowr dikri ama dhowr duco in laysugu geyn karo rukuucda. Kadibna waxaa radiyey buu leeyahay Sidiiq Xasan Khan ayaa radiyey oo yidhi maya, midba mar in la yidhaahdo mooyaane in laysu geeyo dabada laysugu xidhaayo mashruuc ma. Markaa kadib baa sheekhu wuxuu leeyahay intuu marka hore rajaco hadalka ah Sidiiq Xasan Khan oo inaan hal mar laysu geyn karina, baa haddana wuxuu leeyahay waxaa sugan nabigu sal alay wasalam inay rukuucdiisu ku dhowaan jirtay marmar qiyaamka oo rukuuc dheer u rukuuc jirtay. Taasina waxay kutusaysaa buu yihi in hal dikri uusan ku sugnaan jirin adkaar badan akhrin jiray. Marka inay mashruuciyad mashruuc tahay buu gadaal dambe sheekhu ugu yeelanaya macnaha. Ayib, marka adkaartii faraha badnay waata ka koobaadi waxa weeye subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana waxaa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan iyo dhimanaan rabbii rabbiga rabbigii alcadiimi ee weynaa. Halaata maraatin, saddex goor. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Maaja iyo Daara Qutni iyo Taxaawi iyo Bazaar, Ibnu Khuzayma, Tabaraani fi lkabiir ayaa wariyey, ilaa toddoba saxaabada ka mid ayaa laga warinayaa, saas macnaha. Ayib, Ibnulqayim baa wuxuu yidhi subxaana rabbiya alcadiim saddex in lagu qaydaayey nas ma leh, axaadiistaasaa radinaysuu sheekhu leey. Wasawaab saddex goor in lagu qaydaayo xadiis baa ku sugan, halaata maraatin. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yukariruhaa mid celceliya akthara wax ka badan min dalika saddexdaas, min dalika kaa oo saddexdaa in ka badan buu soo celcelin jiray nabigu sal lay slam. Macnaha waxa weye caawa dhan muddo dheer intaad rukuucsanaataa waxaad celcelin kartaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya, rukuucdaada ooda waxba ku dari karin waad heli kartaa macna intaad doonto. Ayib, yukariruhaa akthara min dalik. Wa baalaqa nabigu waaba ku xeeldheeraaday maratan mar fii takraarihaa soo celcelinteeda, celcelinteeda ayuu ku xeeldheeraaday fii salaati leyli, salaada habeenka dhexdeeda. Mar baa salaatuleyl isagoo tukanayo ku xeeldheeraaday subxaana rabbiya cadiimta soo celcelinteeda, xataa kaana ilaa uu ahaaday rukuucu rukuucdiisa.
Ilaa ay ahaatay qariiban mid ku dhow min qiyaamihi istaagiisa. Ayib, oo qiyaamkiisu intee la eka? Ilaa rukuucdu intay la ekayd markaan doonayno inaynu garanno, waa inaan qiyaamkii garanno intee la eka. Rukuucdii qiyaamkii bay u dhoweyd baa la qiyaamku intee la ekaa. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaqra'u mid akhriya fiihi, qiyaamka wuxuu ku akhrin jiray halaata suwarin, saddex suuradood oo min atiwaali, suuradaha dheerdheer ka mid, Albaqara wannisa wa Ali Cimraan buu nabigu ku akhrin jiray sal lay slam. Ayib, yatakhallaluhaa xaalo uu kala dhex gelaya, weliba qiraa'ada waxaa kala dhex gelaya ducaaun baryo, waistikfaarun iyo dembi dhaaf weydiis. Kan soo marno aayatu cadaab iyo aayatu raxma markuu marayo iyo aayatu ducaa markuu marayo waan soo marnay macnaha. Kamaa sabaqa, sidii noo soo hormartay, sidii soo hormartay fii salaati leyli, habeenka salaadiisa sidii noogu soo hormartay markaan ka soo hadlayna halkaasaan ku soo marnay macnaha. Ayib, xadiiskaa way marka xadiisku leeyahay, yani maadaama qiyaamka nebigu inuu aad u dheeraa, maxaa la jeeda rukuucdiisu maadaama ay dheerado qiyaamka ay ku dhoweyd, waxaa laga fahmaya buu leeyahay adkaar badan inuu akhrin jiro, laakiin laazim ma ah sida ka muuqatahay, laazim ah. Wuxuu celcelin karaa isagoo muddo dheer rukuucsan buu subxaana rabbiya alcadiim celcelin karaa, sooma siduu hore buu soo sheegay macnaha. Ayib, talabaadii waxa weeyaan subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, oo bixamdihi lagu daro alaatan, saddex goor. Ayadana way sugantahay, xadiidkeeda waxaa wariyay Abu Daawuud iyo Daara Qutni iyo Axmed, Tabaraani iyo Bayhaqi. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen lafdiga wabixamdihi waa shaad, laakiin sheekhu waa sugay, wuxuu leeyahay waa suganta. Ayib, ducada saddexaadi waxa weeyaan ama dikriga saddexaadi waxa weeye oo rukuucda la leeyahay subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Midda hore horta waxa weeye subxaana rabbiya alcadiim garanay macnaheeda, wabixamdihi maxaa laga wada? Mahadintiisa lala qabo. Waa laba, inaad Ilaahay nasahdo, ceeb iyo dhimanaansho ka hufto, iyo ammaan iyo mahadoo dhan aad u sugto, wabixamdihi taasa sugaysa macnaha. Subuuxun way Alla subxaana wa tacaala, subuuxun waa midka nasahan, xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan buu ka nasahanya. Quduusun way midka dahiran, waa dahiraya Alla subxana wa tacala. Quduuska saas ama waxa la yidhaha alquduus huwa almubaarak, waa midka khayrkiisu badan yahay, saana lagu fasira. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda way, waruuxi iyo malakul Jibriil, malakul Jibriil iyo malaa'igta kaleba isagaa iskale oo rabbi u ahoo maamula. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda way, waruuxi wa rabbu ruuxi iyo malakul Jibriil rabbigiisa wey. Oo malaa'igtaasoo ka mid maaha malakul Jibriil? Haa, maxaa gooni loogu sheegay? Lilihtimaam, saas wey. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, salawaadkay ka mid tahay. Gooni baa loo sheegaa shayga marka luqada carabiga la doonayo in yani mudnaan la siiyo, inta marka hore kuwa uu la mid yahay lala sheego baa haddana si gooniya loo sheegaa, saas maana waruuxidu saas. Xadiidkaana waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Cawaana ayaa soo saaray. Ayib, subxaanaka afraadi waxa weeyaan subxaanaka allaahumma, subxaanaka nasahnaantaada iyo hufnaantaada, allahuma allah iyo wabixamdika mahadintaada lala qabo, allahuma allah ikfir lii, macnaa subxaanaka alla waa ku nasahayaa, ceeb oo dhan baan kaa hufayaa, ceeb malihni. Allahuma allah wabixamdika mahadintaada lala qabo, anigoo ku mahadinayo ku dheehan mahadin aan ku mahadinayo iyo ammaan aan ku ammaanayo. Allahuma allah ikfir lii, ii dhaaf. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yukhiru mid badiya minhu kaa xaggiisa subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma ikfir lii yuu badin jiray fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, wa sujuudihi iyo sujuudiisa. Yata'awalu xaalo uu ku camalfalaya alqur'aana, qur-aanka uu ku camalfalaya. Muxuu u badin jiray rukuucdii sujuudda? Qur-aanka ku camalfalaya. Qur-aankaasaa amray nabiga sal lay slam. Qur-aanka amray kee wey? Ayib, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Fasabbix, alla nasaxu, waxaa ku aadan subxaanaka, bixamdi rabbikana waxaa ku aadan wabixamdika, wastakfirhuna waxaa ku aadan allahuma kfir lii. Saas saddexdii arrimood ee aayaddu amartay ayuu nabigu ku camalfalaya salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas daraaddeed buu badin jiray yani subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir lii, rukuucdiiyo sujuudaba. Yata'awalu xaalo uu ku camalfalayo alqur'aana, qur-aanka ku camalfalayo, oo qur-aankaas sidaa amray. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Shanaadi waxa weeyaan nabigu wuxuu dhihi jiray allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu anta Rabbii khashac laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wa fii riwaayati wacidaamii wacasabii wama staqallat bihi qadamii lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma allahayow laka adiga keliga ayaan rakactu ku rukuucay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga keligaabaan aslamtu u hoggaansamay, Anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay. Khashaca waxaa khushuucay laka adiga waxaa kuu khushuucay samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii laftayda. Almukhu waa dhuuxa. Wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii iyo laftayda, intuba aday kuu khushuuceen oo kuu xasileen. Wa fii riwaayati waxay ahayd wa cidaamii lafahayga, oo cadmi waa mufrad, cidaamina waa jamc. Wa casabii seedahayga, seedayda macnaha alcasab waa seeda. Ayib, seeda iyo xididahay la yidhahda. Wa casabii iyo seedayda. Wamaa ay ladii midkii istaqallat ay xambaartay bihi isaga qadamii ay gomadaydu xambaartayna lilaahi ilaahay buu usugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina uunka oo dhan rabbi uu ahaa. Wama staqallat waxay xambaartay bihi isaga qadamii gomadaydu waxay xambaartay. Lugahaagu maxay xambaarsan yihiin? Waa jidhkaaga, sooma? Jidhkaygoo dhan baa markaa ka wada macna. Wamaa shaygii istaqallad ay xambaartay bihi isaga qadamii gomadaydu waxay xambaarsan tahay oo jidhkaygoo dhanna lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina uunka oo dhan rabbiga uu ahaa ee iska lahaa. Allahaas u sugnaatay macna. Muslim iyo Abu Cawaana soo saaray iyo Taxaawi iyo Daara Qutni ayaa xadiidkaana wariyey. Ducada saddexaad waxa weeye allahuma laka rakactu wabika aamantu. Waa tii ay ku dhowdahay iyadii way macnaha wax yar ka gedisantay. Allahuma allahayow, laka adiga ayaan dartaaban, ama laka adiga keliga, laka adiga darta ayaan rakactu u rukuucay, wabika aamantu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu adiga dartaa baan u hogaansamay, wa calayka dushaadaan tawakaltu tala saartay, anta adigu Rabbii Rabbigay baa tahay. Khashaca waxaa khushuucay samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa damii dhiiggayga, wa laxmii hilibkayga, wa cadmii laftayda, wa casabii seedaydu lilaahi ilaahay bay u khushuuceen, alliga rabbi alcaalamiina uunka oo dhan rabbiga u ah. Ta toddobaadi waxa weye tii hore may taas ku dhowda, wax yar baa ka gedisan. Nasaa-i baana soo saaray sana saxiixa. Ta toddobaadi waxa weeyaan subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Xageenu kusoo marnay? Xageen kusoo marnay? Ducaa listiftaax baan kusoo marnay. Ayib, rukuucdana waa la dhihi karaa. Subxaana waxaa nasahanoo ceeb ka hufan diljabaruuti allaha qasbidda u saaxiibka ah, waalmalakuuti milkiga buuxa u saaxiibka ah, waalkibriyaai kibirka u saaxiibka ah, waalcadamati weynida u saaxiibka ah. Wa hada kani qaalahu nabigu wuu yidhi sal lay slam fii salaati lleyli, habeenka salaadiisa dhexdeeda ayuu nabigu yidhi sal lay slam, salaatu leyl. Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa soo saaray bisanadin saxiix. Waa kaan soo marnay. Jabaruut waa mubaalaga min aljabri baa laga keeno, bimacna alqahri ah, waa qasbid oo addoommadiisa wuxuu doono ayuu marsiiyaa. Ayib, ma diidi karaan. Malakuutkuna iyadana mubaalaqa ku jirta, waa milkiga, milkiga isagaa iska leeya, maamulka khalqiga, saas weeyaan. Kibriyaha iyo cadamada waa lasoo laba sifo ilahay leeyahay. Kibirka ilahay baa iskale, cadamadana isagaa iskale, saas macana. Ayib, itaalatu rukuuci, rukuucda dheeraynteeda ayuu baabu yahay. Marka toddoba inoo sheegay sooma. Itaalatu rukuuci, rukuucda dheeraynteeda ayuu baabu yahay. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yajcalu mid yeela rukuucahu, rukuucdiisa wuxuu yeeli jiray, wa qiyaamahu iyo istaagiisa, bacda rukuuci, rukuucda gadaashiisa, rukuucdiisa iyo istaagga rukuucda ka dambeeya waa ictidaalkeeda, wa sujuudahu iyo sujuuddiisa, wa jilsatahu iyo fadhigiisa, jilsa qaab fadhiga ama jalsatahu jalsatahu fadhigiisa, bayna asajdatayni labada sujuudood u dhexeeya, intaa wuxuu ka yeeli jiray qariiban kuwo isku dhow, qariiban kuwo u dhow, min asawaa'i xagga sinaanta isaga dhow, qariiban kuwo dhow min asawaa'i xagga isla ekida iyo sinaanta ayay isaga dhowaayeen. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Macnaheedu waxa weeye nebiga rukuucdiisa, rukuucda markuu ka soo toogo istaagga ka dambeeyo oo ictidaalka ah, sujuuddiisa, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, intaas wuu iskula dhowaan jiray, yani xagga sinaanta isaga dhowaayeen. Sidaasaa nabiga saladiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, wa kaana nabigu sal lay slam yajcalu mid yeela rukuucahu rukuucdiisa, wa qiyaamahu iyo istaagiisa, wa bacda rukuuci rukuucda gadaasheeda waa ictidaalkii, wa sujuudahu iyo sujuuddiisa, wa jalsatahu iyo fadhigiisa. Jilsa waa hiya, jalsana waxay noqonaysaa marka waa masdar. Wa jalsatahu iyo fadhigiisa bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda uu fadhiistaay, wuxuu ka yeeli jiray intaa qariiban kuwo dhow min asawaa'i xagga isla ekadiya sinaanta kuwo yani isaga dhow, kuwo isku dhow oo xaggaa isaga dhow ayuu nabigu ka yeeli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani Fi rukuuc intaan ku joojina. Hada billahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: النهي عن قراءة القرآن في الركوع. النهي reebidii baabu yahay can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa la iska reebo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu akhriyo. Rukuucda dhexdeeda, sujuuduna waa la mide. Markuu ruuxu rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay inaan la ogolayn qur-aan akhrintiisa, taasuu baabu yahay. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yanhaa mid reeba can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu akhriyo, wasujuudi, iyo sujuudda dhexdeeda. Macnaheedu waxa weeye, xadiidka waxaa wariyey Muslim, Abu Cawaana ayaa wariyey, waxaa dhihi waxaa wariyey Bukhaari, haa sax, Muslim Abu Cawaana wariyey. Ayib, marka rukuucda iyo sujuudda nabigu waa diidi jiray sal alay wasalam, qur-aan laguma aqrin karo. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yaquulu mid yidhaah: alaa hoy, innii wa innii aniga nuhiitu, waa layga reebay, an aqra'a, inaan akhriyo, raakican, anoo rukuucsan, aw saajidan, ama anoo sujuudsan, inaan akhriyo waa la ii diiday qur-aanka. Fa ama arukuuc, maxaa la qabanaya marka haddii qur-aankii laisu diiday? Fa ama arukuucu, rukuucdii, facadimuu, weyneeya, fiihi, rukuucda dhexdeeda, alrabba, alla ku weyneeya, caza wajal. Yani adkaarta tacdiimka kutusaysa baa la akrinaya, sidaa soo marnoo kaleeto. Ha, ayib, oo matalan se waan utigi doonaa, ha, waan utigi doonaa darsigeena maanta kamid maana. Ayib, yani subuux alquduus lagu adkaartii soo marna rukuucda lagu akrinayo, kuwaasaa tacdiima. Wa ama sujuud, wa ama sujuudu, sujuudii miya, fajtahiduu, dadaala, fi ducaai, baryada ku dadaala. Faqaminun, waxaa mudan, qaminun bimacnaa jamiilun wa khaliif, faqaminun, waxaa mudan, an yustajaaba, in la aqbali, lakum, idinka in laydin ajiibi yaa la hubaa way macna. Qaminun, waxaa mudan, an yustajaaba, in la ajiibayo, lakum, idinka laydin ajiibayo, lianna aqrabu maa yakunu alcabdu ilaa rabbihi wahuwa saajid, waa kii xadiiska nabiga sal alay wasalam. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhawaansho badan waa markuu sujuudsan yahay. Fa aktiruu fiihi ducaa, ducada badiya bu nabiga sal alay slam, baryada badiya. Marka qur-aanka lama akrin karo labadoodaba. Wuxuu sheekhu leeyahay nahyigaas waxaa soo gelaya salaadu ama fariido ha noqoto ama salaad naafilo sunna ha noqoto, labadooda midna lama ogola. Amaa ziyaadada Ibnu Casaakir uu warinayuu leeyahay, fa ama salaatu tatawuci falaa junaaxa, ziyaadadaasi waa shaad lagu leeyahay, ma sugna, waa daciif. Aimada salafka qaar ka mida laga wariyaa inay kala qaadaan salaada sunnada iyo salaada waajibka ah, oo yidhahdaan midda sunnada waa lagu akrin karaa qur-aanka. Ziyaadadaasaa laga yaaba inay cuskanayaan oo daciifoo sugnayn, ma sugna marka waa macna. Ayib, waxaan soo marnay oon xaggaa hore ku soo marnay xadiidkii nabigu sal alay wasalam in tucadibhum fa inahum cibaaduka, aayaddii markuu celcelinayay waxaan ku soo marnay biha yarkac wa biha yasjud wa biha yadcuu. Marka daahirka waxaa ka muuqata markuu rukuucsan yahayna inuu akriyahay, markuu sujuudsan yahayna inuu akrinayay, markuu ducaysanayana inuu akrinayay. Siyaadada horta waxaa iskale Bayhaqi baa iskale, Sunan Bayhaqi bay ku taallaa. Si kasta intaan u raadiyey wax xadiiskaas si fiican uga hadasha ziyaadadiisaas ma aanan helin. Laba mid marka in la yidhahdo waa suurtagal, in la yidhaahdo waxa uu laga wadaa meelihii qur-aanka la akrin lahaa waxaan aayadda ahayn muusan akriyayn, meeshii salaada dhexdeeda qur-aan la akrin lahaa waxaan aayadda ahayn muusan akriyayn, oo saas la yidhahdo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah, culimmada waxay yidhahdaan fuqahada ah, haddii ay aayaddu baryo tahay qur-aanka qaybtiisa ducada ah, hadduu ruuxu duca ahaan ula niyoonayo ee qur-aan ahaan uusan ula niyoonayo, markaa wuu akrin karaa rukuuciga sujuudda ku akrin karaa bay dhahay. Laakiin waa goorma? Waa markii uu duca ahaan ka wato, rabbanaa aatina fi dunya xasanatan Wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, waana duca, waana qur-aan sooma. Markay qur-aan ahaan aad u wadataan la ogoleen in lagu akriyo rukuucda iyo sujuudda, laakiin markaad duca ahaan u wato waa lagu akrin karaa. Sidaasay fuqahadu mareen qaar ka mid ah iyo culimadu. Intaas lagu xambaarana way dhici kartaa mid la yidhaahdaba, inkastoo yani tafriiqaas qur-aanka marka duca loo niyoodo iyo marka qur-aan ahaan loo niyoodo tafriiqa laftiisa uusan daliil cuskanayn, lafteeda daliil bay u baahanta. Marka ishkaalkaasi waa taagay ilaa aan xal u helno. Biha yarkac wa biha yasjud wa biha yadcuu, meelaha aan haddaan lagu nuuqnuuqin waa ishkaal taagan. Ayib, alictidaalu, ictidaalkii buu baab yahay min arukuuci, rukuucda laga, alictidaalu toosidii buu baab u yahay min arukuuci, rukuucda laga tooso oo laga kormo, iyo wamaa shayga yaquulu uu dhahayo fiihi rukuucda dhexdiisa, fiihi ictidaalka dhexdiisa. Markii rukuucda laga tooso maxaa la odhanayaa? Rukuucda iyada lafteeda wixii lagu akrin lahaa horaa usoo maray sooma, laakiin markii laga tooso la taagan yahay weli sujuudda aan la aadin maxaa la akrinaya? Alictidaalu, ictidaalka sinaanshaha la yidhahdo, shaygu markuu sinaadaa la yidhahdo ictadala. Ictidaal waxaa loogu magacaabay markii aad sujuudsan rukuucsanayd, yacni xubnihii mid walba meesheedii way ka tagtay. Marka aad soo noqotood istaagtay xubnihii mid walba meesheedii way kusoo noqotay santigton. Ictidaal marka waxa weeye sinaanshaha la yidhahda, waana ka kor noqoshahaasa laga wada maana alictidaalu min alrukuuc. Wamaa shayga iyo wamaa shaygu baabu yaquulu odhanaya fiihi dhexdiisa. Uma kadib kaana nabigu wuxuu sal alay slam yarfacu mid kor u qaada sulbahu dhabarkiisu kor yeeli jiray min arukuuci, rukuucda ka kor yeeli jiray, qaa'ilan isagoo leh xaale uu leeyahay samica allahu liman xamidah, saas isagoo leh buu kor u toosi jiray nabigu sal lay slam. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa amara nabigu waa amray sal lay slam bidalika arrinka ictidaalka wuxuu amray almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey, ninkii salaadiisa xumeeyeyna wuu amray, oo xadiidkiisu salaada uu asal u yahay. Markaan soo sheegnay ninkaa salaada xumeeyey baa salaada asalu, xadiidkiisa asal u ah. Ayib, riwaayadka xadiisku aad u kala gedisan. Wa amara nabigu waa amray bidalika arrinka almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi lahu ninkaa wuxuu ku yidhi laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatun salaad liaxadin cidna u dhammaystirmi mayso oo min annaasi dadka ka mid xataa dhashdhash yukabira. Dhashdhashtaas macnaha waa horaan soo sheegnay sooma, hadal buu ka gooyey sheekhu, saas waa soo maray. Xataa yukabira ilaa uu takbiirsado, uma kadibna yarkaca uu ka rukuuco, uma kadibna yaquula uu ka yidhaahdo samica allahu liman xamida, waa markuu ka soo toosayo rukuucda, xataa yastawiya ilaa uu ekaado qaa'iman isagoo taagan. Alistiwaa walictidaal waa isku mid, saas macnaha. Xataa yastawiya ilaa uu ekaado sinaado qaa'iman isagoo taagan oo xubin walba booskiisii ku laabto macnaha. Abu Daawuud iyo Xaakim baa saxiixiya, Xaakim baa wariyey wuuna saxiixiyey, alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa markuu kor yeelo oo uu rukuucda ka tooso istawaa mid ekaada ayuu ahaa xataa yacuuda, yani si yani ruuxda uu isu taagi jiray, xataa yacuuda ilaa uu laabto, ilaa ay laabtaan kullu faqaarin laf kasta ilaa ay laabato, xataa yacuuda ilaa ay laabato kullu.